Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Hadaa maanta igu cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo galaysay dhaqsiinay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta ayaan karinaya suuga iyo baasta aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Suugada maanta waxyaaba aan ka sameynaya waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtaan aad ka heli kartiin. Marka waxay rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin qadadeena maanta. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking Sucaad, channelkayga labaad qurxinta. Hadaa weli arkin, magaciisa waa kee Sucaad Glamz ayaa lahaa. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan, haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin aan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa. Marka kusoo dhawaada hadaa weli arkin. Soo asxaabteed, waxaa idin tusinaa sidaan u sameynaa maanta qadadan aad iyo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan.
Marka asxaabta, daawada ayaan dabka saaray, kadibna 2 qaado saliid ayaan ku shubay. Waxayaan sugayaa saliid waxay riisinay kulaato. Markay saliid kulaatana basal ayaan ku shubay aan soo jarjaray. Basasha asxaabta anigaan isticmaalaya midka cadka waaye, qasab maaha midka cadka inaad isticmaashid. Basal ayaa loo baahan yahay just ay basal, basalka gaduudka hadaa ku yaal kaas ku sameysa, hadaa kaas haysanin basal cad ku yaal basal cad ayaa ku karsan kartaa, laakiin qasab maaha inaad basal cad ku karisid. Soo hadda waxaa idin tusinayaa marka sidaas markaan sameeyay, hadda waxayaan ku darsanayaa hilib waaye. Hilibkana si fiican ayaan usoo jarjaray, qiyaasi yariis ayaan ka dhigay because hilibka markaa yariis loo jaro dhaqso ayuu bislaanayaa. Sidaas darteed marka hilibka yariis u jar, kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo tuun aan soo shiido waaye. Soo asxaabta, markaad waxayaan sameynayaa basashaaseeti iyo tuunka iyo waxa aan isku dar hilibka si fiican aan isku karinaya wax yariis. Adiga waxayaan sugaa hilibka inuu biyo dhalo, biyaha markuu qaleel noqdo markaaseeti waxyaabaha aan ku dari doonay sidoo kale aan u sameyn doonaa idin tusinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo filfil madowga midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Filfilka markaa lagu daro zaaid ayuu carfayaa hilibka. Soo marka asxaabta, adinkana markaa karsanaysin wax yar oo filfil madowga ku dar hilibka si fiican inuu carfo. Soo hadda wax yariis oo aragteen hilibkeeni biyaha dhan si fiican u gursaday, saliidda ayaa soo baxay. Markaa saliidda aragtay sidaas soo baxo hilibka already biseel ayuu noqday. Marka sidaas ayaa sameynaysiin adinkana markaa karsanaysiin insha Allah. Soo hadda waxayaan ku darsanaa markaa hilibka oo biyaha qaleel noqday, waxayaan ku darayaa baradho. Baradhahana asxaabta 4 xabo waa aan soo jarjaray oo baradho ayaan ku shubay. Baradhahan waa aragteen qiyaastaan usoo jarjaray, sida oo jibsiga ayaan ka dhigay, dheerdheerkaas ayaan usoo jarjaray. Kadib hadda waxayaan sameynaya ilaa 3 daqiiqo hilibka iyo baradhaha sidaas ayaan isku karinaya, si fiican ayaan isku dhex shiilaya. Ku darsanaya cusbo ayaan ku daraa, cusbo qiyaasiin ku darsan intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran. Soo asxaabta, cusbaha markaan ku daro kadib hadda waxayaan ku darsanaa hal qaadir qiyaastiis oo garam masala xawaaji isku dardar waaye aan soo shiiday guriga aan ka samaystay. Garam masalahan sidaan u sameeyay videogiis channelkay ayuu ku jiraa. Channelkay gudaha hadaa gashid waxaad arkaysaa xawaajiyaasha sidaan u sameeyay, mar dhow ayaan soo geli, marka meesha ayaa ka fiirsan kartiin. Soo asxaabta, markaad sidaas markaan isku dhex shiilay hadda waxayaan sameynaya yaanyo ayaan ku darayaa, 2 xabo yaanyo waa aan soo shiiday, wax yaris biyo ayaan kusoo shiiday yaanyada, biyo badana ku darin. Marka 2 xabo yaanyo aan soo shiiday ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shishiid ayaan ku darsanayaa. Yaanyo shishiidka midka oo gasaca ku imaado waa nooca idinka haystiin ayaa ku darsan kartiin. Muhiimka yaanyo shishiid ayaa loo baahan yahay, 2 qaado inaad ku dartid. Yaanyo shishiidka markaan ku daro si fiican aan u qaso waa aragteen. Kadibna waxayaan ku darsanayaa karooto ayaan ku daray, hal xabo karooto aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Hadaa rabtid karootada wax badan ayaa ku darsan kartaa, laazim ma in hal xabo ku dartid. Soo markaad waxayaan ku daraa biyo, hal bakeer biyo ayaan ku karinayaa because baradhaha wax yariis ceeriin waaye, hilibkana wax yariis inuu bislaado ayuu dhimayaa. Marka hal bakeer oo biyo ayaan ku shubay, kadibna halkaas bakeer biyo ayaan ku karinayaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooniga midka gaduudka iyo midka oo cagaarka ayaan ku darayaa. Marka sidaas ayaan sameynayaa, barbaroonigaas markaan ku darana waan karinayaa, halkaas bakeer biyo ayaan ku karinayaa aan ku daray because baradhaha wax yariis ayuu dhimayaa inuu bislaado, hilibkana wax yariis ayuu dhimayaa inuu bislaado. Soo marka waqti badan ma loo baahna inaad ku karisid halka bakeer biyo, dhaqso ayuu karayaa markaa ku dartay suugada.
Marka waxayaan sameynaya, dabool ayaan saarayaa, dabka medium ayaan ka dhigayaa, kadibna 7 ilaa 8 daqiiqo ayaan ku karinayaa suugada. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa siduu noqonaa. Marka sidaas la socda dhammaantiina. So asxaabta, marka 7 daqiiqo ayaa laga joogaa, suugadeeni ayaan usoo laabtay. Marka suugada hadda diyaar waa, wax noo dhiman. Waxayaan ku darsanaya kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna sidaas ayuu suugadeen biseel ku noqday, because suugada haddaad dabka zaaid u dheereysid, dhaqsi ayuu kaa gubanayaa, cuntadana biseel ma noqonayo. Marka sidaas ma la rabo, dabkaad ku karinaysid medium ka dhig, yani dab qiyaas ah ku kari suugada si fiican inuu u karo hilibkii baradhaha. Kadibna suugadaada maasha Allah macaan badan ayuu ku noqonayaa. So hadda waa aragteen, 1 daqiiq ilaa 2 daqiiq dab hoose ayaan ku karinayaa intaan baastada aan ka karinayo. Marka sidaas la socda. So asxaabta, markaad waxayaan sameeyey, biyo ayaan dabka saaray, kadibna biyahaaseyta inuu karkaro ayaan sugayaa. Intuu karkarina biyaha waxayaan ku daray hal qaadir oo qiyaastiisa oo saliid ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa, cusbana qiyaastiina ku darsada. Cusbaha hataa haduu bato dhib ma laha, because baastada waa la miirayaa. Marka biyaha markaad ka miirtid, cusbaha wuu ka yaraanayaa cuntada. So hadda biyaha markuu karkaro, waxayaan sameynayaa, baasto ayaan soo qaaday, baastadaaseyta ayaan ku dhex riday. So waxayaan sugayaa baastada inuu noo bislaado, kadibna sida kale aan u sameynaya qadada maanta idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Qadada maanta aad u fudud, suugo aad iyo aad u macaan badan waayo. Baasto aad ku cuni kartid, bariis aad ku cuni kartid, waxay adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin suugadan aan karinayo. Marka hal shay ma u go'on, baasto leh ma u go'on inaad ku cuntid, laakiin baastada markaa ku cunaysid dhadhan gooni ayuu u yeelayaa, macaan badan. Sidaas darteed marka anaga baasta ayaan ku cunaynaa, laakiin haddaa adinka rabtiin, waxay kale adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin. Noo karkaray, marka baastada diyaar waaye. Wax yariis kadib waxayaan sameynaya, baastada waan ka saaraa, waan sii miirayaa, biyahaas ayaan ka miirayaa. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Kadibna suugadan waa aragteen, suugadeena diyaar waa. Marka waxayaan sameynaya, baastada saxanka ayaan ku shubanaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen qadada maanta aan sameeyay. I hope adinkan inaad baroobay doontiin. Videogan hadaa ka hesheen maanta sidaan u sameeyay qadaha, videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqsanay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, markada baastada saxanka ayaan ku shubay, kadibna suugadeeni ayaan sidaas ugu kor shubaya. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope insha Allah idinkana inaa ka faa'iideen videogan oo suugadaas. Qado macaan badan aad u fudud waaye. Marka waqtigii adinka rabtiin ayaa sameysan kartiin. Markaa rabtid qado dhaqsi dhaqsi inaad samaysatid oo zaaid u macaan badan, qadahan ayaad ku tuuri kartaa. Waa kii asxaabta, basbaas cagaar waaye baaqulagaas iigu jiro. Basbaaskana sidaan u sameystay videogiisa ku jira, mar dhow ayaan soo geliyay basbaas cagaar iyo basbaas qumbahada sidaan u sameeyo. Marka videogana channelka ayaad ka heleysaa basbaaska sidaan u sameeyo. So asxaabteeda qaaliga, waa kii qadaheyna sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Marka asxaabta, videogeena maanta qadada intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.